Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage waxaa xilka uu kala wareegayaa Jenaraal Daahir Aadan Cilmi Indhaqarsho oo soo hayay muddo kooban oo sannad ah. Muddadaas sannadka ah, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage waxa uu soo qabtay laba xil, ku-xigeenka taliyaha ciidanka iyo taliyaha ciidamada dhulka, oo midkiiba uu hayay muddo 6 bilood ah. Maalintii Talaadada markii uu xilka la wareegay, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage waxaa hadalladiisii ka mid ahaa:
Ciidanka Ilaahay waxaan ku dadaali doonaa dhismaha dishibiliinka ciidanka, tababarka iyo tayaynta intaba. Waxaan awooddeena isugu gey doonaa nimankan, haddii Ilaahay ogolaado, annagoo kaashanayna in allaale inta gacan ugu siinaysa nimankaa u diida ummadda Soomaaliyeed nabaddii iyo noloshii, banaysta dhiigooda iyo maalkooda, go'aankooduna naqday inaan ummadda Soomaaliyeed marna aysan ku nasan, muxuu ahay ii sheegeen, nabad guryahoodana aysan ku haysan.
Jenaraalku waxa uu ka mid noqonayaa labadii jenaraal ee ugu da'da yaraa ee soo mara ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, haddiiba uusan ahayn kan ugu da'da yar. Dad kala duwan oo aan la hadlay aqoonna u leh waxay sannadka uu dhashay ku sheegeen 1987-dii. Waxaa la aaminsan yahay inuu ciidanka ku soo biiray sannadkii 2005-ta. Ka hor intii aan dhowaan la magacaabin, waxa uu hormood ka ahaa gulufkii ciidamada dowladda ee Danab iyo kuwa kale ee rigliga ah ay ka galeen gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan dagaaladii lagu qabsaday Sabiid, Caanoole, Beriire iyo Awdheegle. 14-kii bishan Agost waxaa weerar rogaal celis ah Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigga ciidamada dowladda ee Awdheegle, iyagoo adeegsanaya laba baabuur oo qaraxyo ah iyo maleeshiyaad hubaysan. Xilliga lasoo weeraray oo barqa ahayd waxaa saldhigga ku sugnaa Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo xilligaasi ahaa taliyaha ciidamada dhulka. Waxaa la sheegay inuu maalintaas ka qayb galay dagaalka, islamarkaana hoggaamintiisu ay qayb weyn ka qaadatay in ciidanka dowladdu ay iska difaacaan weerarka Al-Shabaab. Maxamed Abuukar Aweys Maxamed Yarow waa guddoomiyaha degmada Awdheegle. Waxa uu maalinta dagaalkaasi ku sugnaa saldhigga ciidamada dowladda ee Awdheegle.
Si shaksiyan ayaa qorigiisa uu qaatay, ciidamada oo meesha joogay oo dhanna garabkiisa ay ahaayeen. Dawaadadii waa jawaabtii ay sugaayeen unbaa la siiyey. Dagaalku markuu dhamaadayna, hadda been kuu sheegi maayo, 17 oo askari dhaawac ah iyo afar oo ciidanka Soomaalida ka dhinteen. Weliba mid ka mid ah afartaas anigu staafiya ah iyo hal askari oo hadda Ugaandhees ah, shantaas askari maantaas meesha ku geeriyootay.
Mawliid Axmed Xasan waa afhayeenka ciidamada Danab ee ka howlgala Shabeellada Hoose. Waxaan weydiiyey aqoonta uu leeyahay Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage.
Wuxuu ahaa sarkaal ciidanka aan ka dhex bixin oo ku dhex jira maaragtay ciidankiisa, ciidanka hogaaminayo. Taatikooyinkan cusub waxa weeyaan taatikooyin aan khasaaro lahayn oo khasaaruhu yar yahay, iyo nidaam laba barnaamij oo isgarab socdo ah oo ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab oo qabanayso goobtii, islamarkaasna maaragtay kusii wareejinayso ciidamo kale oo isla xooga dalka Soomaaliyeed ah.
Laakiin waa nin yar oon khibrad lahayn, marka xilli adagna waa lagu jiraa. Miyaysan kula ahayn in waayo aragnimo la'aantaas wax badan lagu weynayo?
Maya, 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 da-da iyo khibradda qofka maaragtay isma lahan iyo firfircoonida.
Inkastoo Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage uu ka qayb galay dagaaladii magaalada Muqdisho, haddana waxaa xusid mudan inuu waxbarasho dhinaca milatariga ah ku soo qaatay waddamada Yugandha iyo Turkiga. Sannadkii 2007-da ayaa dowladdii Cabdulaahi Yuusuf Axmed waxay u dirtay dalka Uganda, isagoo galay kulliyadda ciidamada Kawawete ee bartamaha waddanka Uganda, halkaasi oo uu ku qaatay tababar asaasi ah iyo sida loo ilaaliyo madaxda. Sannadkii ku xigayna waxa uu ka mid ahaa 12 sargaal oo dib loogu celiyey dalka Uganda si ay u galaan dugsiga tababarka ee Bihanda Military Academy oo ku taala galbeedka Uganda, waxaana uu ku soo qaatay tababarka taliyanimada ururka. Disembar 2009-kii waxaa la siiyey darajada xidigle, waxaana siiyey madaxweynihii xilligaasi Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Kadib markii uu galay dagaaladii Muqdisho looga saaray Al-Shabaabna, waxa uu hogaaminayey laba urur oo mid yahay Tignico, midka kalena ciidanka lugta, kuwaasi oo madaxtooyada ilaa Bakaaraha ka dagaalamayey, inkastoo ciidamadaasi uu korka ka haystay Jenaraal Cabdulaahi Cali Caanood. Sannadkii 2013-ka waxa uu qaatay darajada kabtanka, iyadoo kadibna waxbarasho loogu diray dalka Turkiga, waxaana uu galay kulliyadda National Defense University ee magaalada Istanbul, halkaasi oo sannadkii ugu horreeyey uu ku qaatay luqadaha.
2014-kii ayuu dib ugu noqday kulliyaddaasi, waxaana uu bartay istiraatiijiyadda dagaalka iyo hoggaaminta guutada, waxaana Soomaaliya uu ku soo laabtay bishii Juulaay 2016-ka. Waxaa laga dhigay gaashaanla dhexe, waxaana uu taliye horin ka ahaa ciidamada madaxtooyada. Bishii Janaayo 2018-ka waxa uu madaxweynaha Soomaaliya u raacay safarkii uu ku marayay Puntland iyo gobollada dhexe ee Soomaaliya. Bishii Maarso 2018-ka waxaa dhacay khilaafkii u dhexeeyey guddoomiyihii baarlamaanka ee xilligaasi, Maxamed Cusmaan Jawaari, iyo dowladda federaalka, khilaafkaasi oo ugu dambayn keenay in xilka laga qaado taliyihii ciidamada madaxtooyada, Korneel Axmed Maxamed Afcadey, waxaana lagu beddelay ku-xigeenkiisii, gaashaanla dhexe Odowaa Yuusuf Raage. Bishii Ogost 2018-ka waxaa loo magacaabay taliye ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, waxaana laga dhigay taliye guuto. Bishii Maars ee sanadkan ayaa mar kale laga beddelay xilkaasi, waxaana laga dhigay taliyaha ciidamada dhulka. Ugu dambaynna 22-kii bishan ayaa Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage waxaa loo magacaabay taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Taliyaha uu xilka kala wareegay, Jenaraal Daahir Aadan Cilmi Indhaqarsho, ayaa ii sheegay inuu rajaynayo in Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage uu helo wakhti uu ku dhiso ciidanka.
Madaxweynaha iyo prime ministerka iyo wasiirka gaashaandhigga waan kula talinayo, Odowaa Yuusuf Raage hala siiyo time ugula xisaabtamo, la yidhahdo waxbaa qabatay ama wax ma qaban. Laakiin haddii mataqaanaa dhowr bilood kabacdi la bedelo, haddee asagana wixii lagula xisaabtami lahaa meesha ma yaallo, asna waxba qaban maayo. Haddii ciidanku uusan yeelan siyaasad dhab ah oo lagu og yahay oo ninka lala xisaabtamo, la yidhahdo saaxiibow 2 sanaa joogto, 3 sanaa joogto, 4 sanaa joogto, maxaa qabatay? Haddaysa imaan, ciidankuna dhismi maayo, wax badanna ma qabsoomayaan.
Dallacsiinta degdega ah ee Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo magacaabistiisa taliyanimo ayaa dad badan ay su'aala iska weydiinayaan, gaar ahaan dhinaca khibraddiisa. Waxaa kaloo khubarada militarigu ay isweydiinayaan, haddii uu ku wanaagsanaa hoggaaminta dagaalka, maxaa loogu dayn waayey inuu jagadaasi sii hayo xilligan oo dalku uu aad ugu baahan yahay hoggaaminta ciidanka ee furimaha dagaalka? Su'aal kaleoo la isweydiinaya ayaa ah, intee in la eg ayuu xilka sii hayn doonaa, maadaama magacaabista taliyayaashu ay in badan isbeddeshay? Waxaa dhegaystayaal iga xusuusinah inaan xilliyo badan oo kala duwan isku dayey inaan waraysto Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, balse kama uusan soo jawaabin telefoonnada iyo codsiyadii qoraalka ahaa ee aan u diray.
Aadan Cilmi ee laba arrimoodba runtii inaan ugu hambalyeeyo. Labadaas arrimood: kow, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed taariikhda dheer iyo waxqabadka uu ku leeyahay, gaar ahaanna intii uu aniga hadda uu taliyaha ii ahaa, oo marna aan ahay abaanduulaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, marna aan ahay, muxuu ahay ii sheegay, taliyaha ciidanka dhulka, oo muxuu ahay ii sheegay markaasna taliya xigeenkuna runtii asuguna howlaha aan qabanaynay aan runtii, muxuu ahay ii sheegay, marna aan qalbigayga ka go'i doonin shaqadii wanaagsaneed, diritiibadii iyo hagiddii ay runtii, muxuu ahay ii sheegay, ay la garab taagnaayeen oy taliyaal iigu ahaayeen. Waxaan rabaa inaan horta awalan marka hore taas uga mahad celiyo oon dhaho aad iyo aad u mahadsan tihiin. Waxaan rabaa marka si gaara haddana taliya Daahir inaan uga mahad celiyo, runtii aaminsanahana dareensanahana farxad inay u tahay, jeclaana laha taasoo kale mustaqbalka inaan gaaro ama aan helo saraakiisha uu asugu soo diyaariyey inuu maanta mas-uuliyadda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ku wareejiyo. Taas waxaan dareemayaa inay runtii ay u tahay guul. Waxaan dareemayaa farxad gaara inay u tahay. Waxaan leeyahay aad iyo aada u mahadsan tahay. Intaa markaa intaa uga gudbo, waxaan isleeyahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu u baahan yahay waayo aragnimo, wuxuu u baahan yahay khibrad, wuxuu u baahan yahay aqoon runtii. Laakiin waxaan ku rajo weynahay insha Allahu tacaala haddii aan isku daro ama aan isku darsanno awoodda dhallinyarada iyo aqoonta iyo waayo aragnimada dadkii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed muddo dheer kusoo dhex jiray, labadaa haddaan isku darsanno, waxaan isleeyahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa laga dareemi doonaa isbeddel deg dega, waxaa laga dareemi doonaa inaan, muxuu ahay ii sheegay, meesha maantay taliyihii iyo taliya xigeenkii iyo wasiirkii wasaaradda gaashaandhigga runtii asigana ay u tahay runtii farxad gaara iyo saaxiibadana kaloo nala shaqaynayaba inaan meeshaas ka sii wadi doono, gaarsiin doono, hirgelina doono ummadda Soomaaliyeed waxa ay naga sugayaan iyo mas-uuliyadda ay, muxuu ahay ii sheegay, noo igmadeen oo na saaran, oo guud ahaan dalkeenna iyo, muxuu ahay, guud ahaan qaaradda aan ku sugannahay iyo gaar ahaan dalkeenna intaba naga saaran. Waana rajaynaya insha Allahu tacaala inaan ku dadaali doono idanka Ilaahay. Waxaan ku dadaali doonaa dhismaha dishibiliinka ciidanka, tababarka iyo tayaynta intaba. Waxaan awooddeena isugu gey doonaa nimankan.
Haddii Ilaahay ogolaado, annagoo kaashanayna in allaale inta gacan ugu siinaysa nimankaa u diiday ummadda Soomaaliyeed nabaddii iyo noloshii, banaysta dhiiggooda iyo maalkooda, muxuu ahay ii sheega, go'aankooduna naqday inaan ummadda Soomaaliyeed marna aysan ku nasan, muxuu ahay ii sheegee, nabad guryahoodana aysan ku haysan. Taas ayaan, muxuu ahay ii sheegay, waddan isugu gey doonaa. Ma rabo aniga hadalkaa maanta inaan kusii fogaado, maadaama la yidhi wax allaale iyo wixii muhiimka ahay ay ka hadleen taliyayaashii hore. Waxaan rabaa inaan mar labaad saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taliyayaashii hore ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, hogaamada iyo guud ahaan intay halkan ku sugan iyo inta naga maqan ee ku sugan waddanka gobolladiisa kala duwan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ma jiro shaksi guulaysan kara, laakiin waxaa jira tiim guulaysan kara. Sida taliyaha xoogga oo muxuu ahay, waxaan rajaynaa marka inaad fuli doontaan dardaarankii taliyaha ciidanka xoogga oo ahaa iyo taliya xigeenkii haddana ah taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed oo ahaa inaan gacmaha isqabsano, wada shaqayno, ka fikirno mustaqbalka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meesha uu ku socdo iyo mas'uuliyadda ummadda Soomaaliyeed ay naga sugayaan. Aad iyo aad u mahadsan tihiin. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa isu hari doonaa, waqtiyo kalena noo dambay doona. Aad baa u mahadsantihiin.